Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahay, soo dhawaada meel walbaad joogtaan, xaalad kastoo ku sugan tihiin, soo dhawaada walaalahay qaali. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad kulli caafimaad qabtaan, aada nabad qabtaan biidni Illaahi kariim. Aniga waan caafimaad qabaa, Mahad waa caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaashin Fahiima idin soo noqotay waaye. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax oo gabdhaha Soomaaliyeed aysan jeclayn inay ka hadlaan, adduunka ugu necab tihiin inaad ka hadashaan, laakiin maanta waa laga hadlayaa. Wax caadi waaye, wax muhiima waaye, wax dhaca waaye, wax nolosha ku xiran waaye, wax bani aadamka suu Ilaahay u sameeyey ku xiran waaye, wax caadi waaye, wax ceeba ma aha. Sorry, mii maqasheen ya? Ani waa ida aqaanaa. Bismillah, waa ida aqaanaa ani ya. Gabar Soomaali, qof dumara Soomaaliyeeda ahay, waa ida aqaanaa fakarkiina soo u fakartaan. Waad necibtii inaad ka hadashaan. Dad baa isoo weydiiyey, gabdhaa isoo weydiiyey, marka waa ka hadlaynaa maanta walaalahay qaali. Waa caadi, wax oo korka bani aadanka Ilaahay ku sameeyey oo ku jiro waay. Ama jeclow ama ha jeclaanin, waa helay, waa ku imaanaya. Marka walaalahay qaali, horta intaan taas u gudagelin, waxaa idinka codsanaya, sida hore idinkugu sheegay, gabar walaasheen ah oo xanuunsan oo keliyaha laga nadiifiyo. Qof keliyaha laga nadiifinayo ma aqa ina aragteen, laakiin waa xasbuna Allah nicm ilaah, Allahuma najayna, Allaha naga haayo qofka aan ahayn, Allaha naga haayo. Marka fii sabiilillah, anaa iisoo sheegina, qof kale ha u sheeginina. Waxaa la baxdo aday aakhira kaaga horeeyaan, adigay ay ajri xasanaad ku yihiin. Marka fii sabiilillah gabadhaa u caawiya walaashiin ah, Hargeysay joogtaa ya. Detailkeeda hoos baan kugu soo qorayaa, magaceeda iyo taleefonkeeda iyo Hargeysay joogtaa. Marka fii sabiilillah waxaa awoodaan gabadhaa walaashiina ku caawiya, waa idinka codsanayaa. Waaniga maalinta hore idiin sheegay walaalahay qaali, waxaa waaye waxa aad baxsato adigay ku anfacayaan, adduunkana kugu anfacayaan, aakhirana kuuga horeeyaan. Adduunyadan waa iska yartahay. Marka fii sabiilillah waxaa idinka codsanayaa qof walba i fiirsado, awood saa u leedihiin iyo saa u awoodaan, fii sabiilillah ha iisoo sheegin ani, Ilaahay dartiis gabadha ku caawiya biidni Illaahi kariim. Ajarna Allah idinka siiyo, anigana waxa awood waa u dirayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka hoos aan kugu soo qorayaa magaceeda iyo taleefonkeeda iyo kulli, la xiriira, waxa awoodaan u dira. Haddaa aad rabtaan way arkaysaa qofkii wax usoo diray. Waxaa awoodaan u diro oo xawila, ajri xasanaadna Allah naga siiyo. Adduunka intaasaa loo joogaa in las caawiyo waayo. Marka walaalahay qaali, taas halkaas waxaan ka codsanaya inaa codsigayga fulin doontaan insha Allah, gabadha aada u caawin doontaan. Hargeysa, magaaladeydii, magaaladii aan ku dhashay, halkaas iga taallaa Hargeysa. Marka waxaan idin iri, ii sheeg gabadhaas codsigeeda ii fuliya, caawila, fii sabiilillaahi ku caawiya. Waxa aan maanta aan ka hadlaynaa, astaqfir Allah cadiim, alla necbidiina, necbidiina, aad ba u necibtihiin markii la dhaho caada guur, menopause, caadada guurta waad necibtihiin. Weli gabar Soomaaliya oo dhahaysa caada iga guurtay, adduunka intaasaan joogay oo wax cunaayay aan joogay, gabar Soomaaliya oo dhahayso caadaa iga guurtay, ama qof dumara Soomaaliya oo dhahayso caada iga guurtay, malahi ma jirto. Kii horta kiibaa ahaaye, kii goor kiima kugu dhacaa? Daraad baama ka dhaqda, hadda 10 sano ma aysa arag. Istakfirullah, alla necbinaa. Beena Fahima, beenaa sheegaysaa ay dhihinina, been ma sheegaa, runaa sheegaa. Runta iisha gabdhaha soomaya caada guurka inay ka hadlaan ma jeclo. Gabar weli ma arag ay dhahayso alla caadadu aya gurtayo, caadadii baan la ahayo. Caado taasaan ka hadlaynaa maanta, waa wax caadiya, waxay tahay idiin sheegaya. Kiibaa iga socda, kiibaa igu dhacay, kii goormaa kugu dambaysa? Daraad kiibaa magaciisiyay, Kii waa ka dambaysiin, waa ogahay. Kaas waa ka dambaysiin, waa ogahay, aad baa ugu dambaysiin. Macdantaas aad baa ugu dambaysiin, laakiin macdanta mar bay dhammaataa. Waa ilaahiyan, waa korka bini aadanka ah. Dumarka waa caadi. Menopause waa wax jira, waa wax laga hadlo, waa wax fiican in la iska caawiyo. Marka Soomaali kii jecleeyay, dumarka Soomaaliyeed, kii labaa lagu jiraa, kii mar u dhamaanayaa kabiisha, mar u dhamaanayaa kaas. Marka kiida kii ma jirto maanta, kii kama hadlayna maanta, kii dhammaadkiisaan ka hadlaynaa. Marka waa wax run, wax oo dhaca, ama jeclo ama ha jeclaan, wax ku imaanayo waay. Gabdha ay soo weydiiyey, is very interesting menopause. Weli ma arkin meel looga hadlaayo oo menopause looga hadlaayo, ma arkin barnaamij looga hadlaayo, ma arag. Waana wax muhiima, waa wax caadi ah. Macnaheedu maaha nolosha waa dhammaatay, macnaheedu maaha gabadha quruxdeedu waa dhammaatay, macnaheedu maaha gabadha nolosheedu way dhammaatay, macnaheedu maaha gabadha jacaylkeedu wuu dhammaaday, macnaheedu maaha gabadha isqurxiskeedu wuu dhammaaday. Kabiishi, miya fahanteen? Kii aan ka hadlaynaa maanta, kii buufisiga aan ka qabtaan aan ka hadlayaa maanta ya. Marka horta intuusan menopause ama caadadu markay dumarka ay ka go'i rabto, ya, from 40, 40 ay ka bilaabataa, ya. Wayna kala duwan tahay dumarka, waxay kala duwan yihiin caafimaadkooda, dhaqaalahooda, fakarkooda, say u nool yihiin, say korkooda u dhaqaaleeyaan. Fir waxay fir hooyadood say soo ahaan jirtay, ayeedeed soo ahaan jirtay, waxaasoo dhan waxay ka qaadanayaan, qayb bay ka qaadanayaan markaan ka hadlayno caadada guurta ama caadada go'da ama macdanta dhammaata ama kii fahanteen. Marka waxaa waaye waxaas dhan waxay ku xiran tahay suuka ay kuugu imaado, waxay ku xiran tahay noloshaada iyo saad firka aad u leedahay iyo caafimaadkaaga iyo suu kuugu soo degdego. Dad waxaa jira 40 jir ah ee caadooda ka guurto, caadada waaye. Dad ka yaraa la helaya, stresska maanta jira, adduunyada isbedeshay, stresska jira, dad xitaa ka yar oo caadada ay ka khalqashay oo caadada ka guurtayaa la arkaya. Waxyaalo badan baa saameeya, laakiin waa process oo ilaahiyan ah oo korka iyo qofka dumarka ah ay marayso waqti ay noqotaba, ya. Cudur maaha caada guurku ama kii markuu dhamaado, kii ma aha cudur maaha, cudur maaha, waa wax korka biologicalkiisa ka mid ah waaye oo korka ilaahiyan ah. May fahanteen walaalahay? Kii aan ka hadlayna maanta kii. Marka waxaa sameynaysiin, taasay ku xiran tahay. Marka badanaa inta badan 40 ilaa 55 inta udhexaysa dumarka uu saameeyaa. Marka uusan caadadu aysan ama kii uusan dhammaanina, kulli uu wada guurina, uu calanka qaadanin, dhihin bye bye uu ku dhihinna, waxaa ka horeeyo, wax ka horeeyaa jira oo caadadiioo yaraanaysa, bil 2 bilood maqnaanaysa, haddana wax yar imaanaya, haddana 3 bilood maqnaanaysa, wax badan imaanaya. Waxaas qalqalka dhan waa horodhici inay guurtay, inuu kii baxuu rabaa. Ma fahamteen? Marka waa wax caadiya, wax oo ceeb ah ma aha, wax noloshu ay dhammaanaysa ma aha. Waxaa waaye 40, 40, 40 is today is 20. Saad noloshaada adiga aada isku dhaqaalayso, aada isu jeceshahay, aada isku magaciisayso, fakarkaaga ay ku xiran tahay inta aad jirto iyo saa u eg tahayna. Waa lahay qaali, fahmaysiin? Marka wax weyn ma aha. Waan ku faraxsanahay gabdhaha walaalahay isoo weydiiyey. Waxa ugu qofka marka uu waxaas uu waqtigiisa galo ama 40 uu galo, dad waxaa jira 40 ku dhaco, dad 45-ka uu ku dhaco, dad 50-ka uu ku dhaco. Gabdhaaga waxaa jira dumar 50-ka weli caadadii helaaya. Marka qofka waxay ku xiran tahay biologigiisa, suu Ilaahay u sameeyey iyo nolosha uu soo maray iyo fikirkiisa strela, waxyaalo badan baa quseeya. Marka anyway, ama 40 markaa jirto hakaa kii ha kaa tago, ama 45 ha kaaga tago, ama 50, laakiin calaamaduu leeyahay lagu garto Iyo waxyaalo dhib badan buu leeyahay uu dumarka ay fiiri ay isku arkaan. Ma fahmaysaa? Marka calaamadihiisa idiin sheegayaa. Calaamadihiisa kow waxaa horta ugu badan kuleylka. Kuleyl baad dareemaysa, kuleyl oo saas, weliba qoorta iyo wejiga iyo timaha iyo dhabarka iyo xabadka iyo oo kuleyl oo iska imaanaya adoon meel qaboo xitaa jooga, saas kugu dhahayo, ku gubaaya. Waxaa iskale kii markuu baxaaya ama caada guurka iskale. Waxa ay leedahay oo kale hurdada dhidid. Marka habeenka seexatid waa dhididaysaa, dhidid badan, hurdadaa kugu yaraanaysa, waa soo kacaysa. Marka waa inaa muhiim inaad wax khafiifa xiratid, darashadaha iska furtid, dharkan oo ah suufka ah, cottonka ah, aa sariirta ku goglatid, aad iska ilaalisid kuwa polyesterka ah ama kana hadda oo qabo kale, waa kusii dhididaysaa. Marka waxyaalahaas inaad iska ilaalisid waaye. Dhididka habeenkii, hurda la-aan. Markaa hurda la-aan noqoto, maxaa imaanaya? Oo habeenkii si fiican u seexan oo aad dhididayso dhididayso, maxaa imaanaya? Maalintii markaa soo kacda waa daalan tahay, soo maaha? Daalkaas, daalkana wuu leeyahay, daalka fatigue wuu leeyahay, wuxuu leeyahay mood, wuxuu leeyahay xanaaq, xanaaq badan uu leeyahay. Waxaas dhan waa biologigaaga ama korka bani aadamka isbedelka uu sameynayo. Xitaa marka ilmuhu ay gabadhu 16 jir, 15 jir caadada helayso, korkeeda su isku bedelo, uu kana isku u yeelanaya magaciisa. Marka xanaaqaagan wuu badanaya, ama waa caadi waaye haddaa isku aragto. Hamigaaga ninka aad u baahan tahayna wuu yaraanaya. Waxyaalo kale korkaaga ku jira oo chemicalkii wax isbedelaya, marka hamigaaga ninka u haysan waa yaraanaya. Marka nimanka, hebelow, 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 qol kale ha iska dogo inta sheekada saas tahay, qol kale ha aado inta aan laisku magaciiseynin oo laisku xanaaqin oo laisfurin oo laisku magaciiseen. Waa caadi haddii la kala guro, laba qol oo kala seexdo. Mana aha kulli dumarka o dhan waxaas ma dareemaan. Waxay ku xiran tahay korkaaga su Ilaahay uu sameeyey. Way kala duwan yihiin dumarta, dumar way kala duwan yihiin waxa ay dareemayaan. Ise dumar baaban arkin oo hamigooda iyo waxooda iska haysta, waxooda iska wata oo caadi ah. Marka dumarka ku xiran tahay suu Ilaahay ku abuuray inaa ku. Laakiin haddii ay hamil darro kugu dhacdo oo xanaaqaaguna bato, kabiishii magaciisa hebelo kuleelkiisa, sariirta kuleelkeed uu kugu kullaynin, nimelow halkaa qolkaas iga orayga seexadhe inta xaaladdu caadi kusoo noqonaysa. Ma fahmaysin? Marka kaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a weight gain, miisaankaaga way badanaya. Miisaankaaga hadduu u batana, waxaa kuu imaanaya waqtiyadaas waa iska taqaaniin, waqtiyadaas 40-ka iyo waxaa diabetiska oo dadka kan oo dadka waaweyn aa ku imaanayo, ku imaan karo, wadna xanuun aa ku imaan karo. Marka waa inaad aad dhaqdhaqaaq samayso oo aad cuntadaa cunayso iska waxaad cunayso aad ilaaliso oo aad biyo badan cabto, biyo aada fara badan aad cabto. Maxaa la dhahaa, waxaas o dhan waxay kaa caawinayaan kuleelkan fishka oo wejiga kaa kululaanaya iyo habeenkii dhididka, hurdo la-aanta iyo waxaas oo dhan kaa caawinaya. Biyo badan, cuntada sax ah. Teeda kale oo ugu weyn oo ugu muhiimsan, marka sheekadaas iyo waxaas ay hebelow iska bixi rabo oo kii markuu bixi rabo, waxa korka ka dhow, korka wuxuu soo saaraa dumarka ay leeyihin hormooniska oo dumarka, hormoniskan dumarka uu leeyahay oo estrogen ay dhahaan, oo dhaliinka iyo waxaa iyo macdantooda markaas ay dhammaato, ay dhammaanayso, waxaa macdantu waxay ka qayb qaadataa lafaha dhiskooda, lafahaaga. Macdantaas waa muhiim, lafaha dhismahooda ee qayb weyn ka qaadataa. Marka haddii kaas uu ka dhammaaday korkaaga, waxaa muhiim ah inaad qaadato waxyaalo oo ama aad cunto cuntadii calcium ku badnaa ama cuntadii vitamin D-ga ku badnaa, ama aad qaadato kaniiniyadan oo ah vitamin C, calciumka iyo uu ku jiro iyo vitamin D-ga uu ku jiro, si lafahaaga ay nushnush u noqonin oo aysan farmashiyaasha ka helaysaa, dukaamada ka helaysaa, lafahaaga is u noqon, maadaama aad kaa dhammaaday macdantii ku caawinaysay lafaha dhisaysay oo ka caawinaysay, qayb weyn ka qaadanaysay, ay kaa dhammaatay.
Waa muhiim idinku adkeenayaa inaad calcium iyo vitamin D-ga kaniiniga la liqo ama sharoobada ee malayga ka samaysan, sharoobada malayga ka samaysan oo la cabo oo saliidda ah, kaas aa soo gadataan. Farmashiyaasha lagu gadaa, dukaamada lagu gadaa. Malayga aad cuntaan. Waxaa kale oo muhiima inaad cuntid waxyaalaha uu protein ku badan yahay, hilibka oo kale, malayga oo kale, ukuntoo kale, spinachka aad cunto, cuntadaada aad bedesho, aad iska ilaaliso waxyaalaha u daran oo kiciya oo waxyaalaha sii kugu sii badinaya kuleelka iyo hurdo la-aanta iyo waxaan dhididkan kugu soo boodayay iyo waxaas dhan kugu sii badinaya. Cuntada basbaas kale inaad iska ilaalisaan waaye. Cuntada basbaas kale, cunta waxa sonkorta ku badan tahay oo macaanka zaa'idka ah inaad iska ilaalisaan waaye, insha Allah biidnillaahi kariim. Biyo badanna aad cabtaan, exercisena aad samaysaan, miisaankana aad iska ridaan. Fahmaysaa? Ya waa caadi. Kii markuu baxo noloshu ma dhammaanin, no, ma dhammaanin nolosha. Markaasay nolosha bilow tahay. Marka mar walba waxaa waaye wax weyn ba iska dhaha Soomaaliya ka dhigaan. Kii kiya waa igu dhacay wali, waa igu dhacay, xagaa ka tagaaya, waa igu dhacay wali, daraad baan ka dhaqday, hadda 10 sano ma is arkin. Naga daaya sheekadaas. Marka hadduu Ilaahay idmo, ka faa'iidaysto, walaalay macaan. Waxaa kale oo idinka ilaalinaya kuleelkaas iyo, maxaa la dhahaa, lafaha khafiifka noqonaya iyo, maxaa la dhahaa, dabeecadda isbedelayso, xanaaqan iyo hamiga kaa tagaya iyo waxaasoo dhan, waxaa ku dadaashaan mirahan isku jira, mirihii isku jiray. Mar walba mirahan waa idinku soo celiyaa faa'iidada ay leeyihiin ee caafimaadka u leeyihiin. Way u fiican yihiin caada guurka. Waa isku shiidanaysaan, waad cabaysaan, ama cuntadaa ku darsanaysaan, boorajka iyo waxaa rabtaan iyo ama biyaad ku qasanaysaan ama caanaa ku qasanaysaan, waxaa rabtaan aa ku qasanaysaan. Aad bay ugu fiican yihiin, walaalahay qaali. Waa sesame seed, waa flax seed, waa mirihii isku jiray, waa isku shiidanaysaa. Mar walba waa idinku soo celiyaa madaha caadada guurtina u fiican yihiin, walaalahay. Dukaamada yaalaan, soo gata. Weliba waxaa aada ugu sii fiican linseedka, saliidii, kaasaa aada ugu sii fiican, mirihii saliidda ya dukaamada meel walba yaalaan, soo gata, shiita, cuntada aad cunaysaan ku duldarsada, keligood caanaha yogurtka ku duldarsada. Yogurtkana wuu fiican yahay, ogaada. Maxaa la dhahaa, barkii waxaa calcium ku jiro. Biyahana badsada cabaysin. Waana inaad dhaqaaqdaan oo aad dhaqdhaqaaq samaysaan oo aad xaaji macowna haddii sheekada ay tahay hami hami aadan ninka aadan ka helaynin, guri kale iga aad kuleelkaaga uma baahnaynin yahow. May fahmaysaan? Marka wax caadi waa, wax nolosha kamida waaye, wax kamida waaye. Forever ma ahaanaysid macdintaada dhagdhag ma ahaanaysid, macdinta mar bay kaa dhamaanaysaa, waa caadi. Laakiin nolosheeda macnaheeda ma aha inay noloshu dhamaatay, inay farxaddu dhamaatay, inay gabadhu dhamaatay, inay quruxdu dhamaatay, no. Marka maanta taasaan ku faraxsanaa inaan ka hadalnay. Marka ka faa'iidaysto waxaa idin sheegay, ka faa'iidaysto waxaa in tusiyey. Waana ku mahadsantay gabdhihii isoo weydiiyey kii goormuu kaa dhamaaday. Daraad, daraad buu iga dhamaaday kii. Ya kii hadda 10 sano ma aada arag. Marka caadi waaye gabdhayahow, caadi waaye. Aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan, walaalahay qaali. Allah idin xafido. Hadda walaashiin Fahimo waa idin dhehaysa, caadi guurku noloshuu ka mid yahay, ka dhaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.